Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysaa waa Cishqa Official. Soo dhowow. Haddii ay tahay markii koowaad eedna soo booqato, waxaan kaa codsananaa inaad subscribe noo saarto. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay laba qodob. Muuqaalkeena koowaad wuxuu ku saabsan yahay GOAT-keena Ronaldo oo gaadhay 50 milyan, kaas oo record aan abid la samayn ka sameeyey YouTube-ka. Aan ku horeyno GOAT-keena Ronaldo oo 50 milyan gaadhay kadib markii uu score aan hore loo arag ka sameeyey YouTube-ka. Haddaba waxaan leenahay Mr Beast waan haynaa.
Nin la yidhahdo Mr Beast baa jira, YouTube-kan GOAT-ka ah ugu sareeya jira runtii, laakiin ninkaas YouTube-ka iska haystay ee fanska ugu badan leh yaa Ronaldo isaga xataa u yimaaday, rikoorkiisa uu jibiyey. Ma ahan tirada ugu badneed ninkan u gaarin uu ka daba gaarmaan Ronaldo. Kan asaa Ronaldo saan joogsan hadda wuxuu marayaa 21 milyan uu maraya macnaha. Ya waa xilligii shalay uu YouTube-kan furay, xilligeedii kale la maraya macnaha. 4 sac la iska dheh, 21 milyan la maraya macnaha. Marka kan asaa ugu yaraan 300, 400 milyan gaari ma gaari ma bal dhahay waaba gaaraye. Ya odaga xataa muuqaalo soo gelinaa ka war, war waa shaqaysanaa ka war. Ya odaga shaquu diyaar u yahay, muuqaalkiisu haya odaga. Dhankan kaluu dhisayaa oo adiga wuxuu leeyahay waxaan videosha ma duduubi kara, 10 ima gaarsii kare. Kaybiyo badan oo shalay kusoo tuuray ka war waa ka. Marka odaga waxa weeyaan ugu yaraan 21 milyan iminku maray. Marka waxaa leeyahay ninka Mr Beast wuxuu ku garaacay 10 milyan rikoorka inta lagu gaaro. 10 milyan Mr Beast wuxuu ku gaaray 132 maalmood ku gaaray, laakiin Ronaldo wuxuu ku gaaray 12 saacadood. Ka warnay ninkan qatar waa ninkan waa laga yaabay dadkii adduunka saas. War hal maalin ayaa saddex abaalmarin weyn la qaatay runtii, saasaan loo sii socdaa. Marka waa kaayo. Marka Mr Beastiga hadda laga dambeeyo YouTube-ka 10 milyan intuu ku gaaray maalmood iyo intuu Ronaldo ku gaaray hadda waa kaafi kaleeri. Ronaldo 12 saacadood buu 10-ka milyan ku dhaafay. Iminku 21 milyan baan ka hadlaya xilligan aniga aan hadlayo.
Mr Beast oo ah ninka koowaad ee YouTube ugu subscribe-ka badan ayaa dhowaan wuxuu dhaafay studioga caanka ee T Series ee laga leeyahay Hindiya, kaas oo subscribe-kiisu ahaa 300 oo milyan. Haddaba Mr Beast ayaa ah ninka koowaad ee hadda ugu subscribe-ta badan dhanka YouTube. Daba Ronaldo maxaan ka filan karnaa inuu kusoo gaadho Mr Beast xagga subscribe-ta? Ronaldo ayaa 2 week ku maraya 50 milyan. Haddaba Ronaldo ayaa inta wiigan ka hadhay sheegay inuu xidhayo 100 milyan. Haddaba haddaad Ronaldo taageerto, waxaan ku leenahay halaga arko commentiga.
183 and 140 goals. So,
Warniyow, taageerayaasha Lionel Messi wax ka caqli badan ma laha. Ka waran xalay markii aan kasoo hadlahay rikoorada uu YouTube uu ka sameynaya Cristiano Ronaldo, iima sheegayaan inuu Messi YouTube leeyahay, iima sheegayaan, way qaranayaan. Laakiin wax kuu sheegay baa la weenayay. Ugu dambeyn marka waa soo ogaaday in Messi uu YouTube leeyahay. Markaa sax miya? Messi marka 18 sano uu Messi wuxuu marayaa 2 milyan keliya, halka Ronaldo ay ku qaadatay keliya toban iyo dhowr milyan in uu ku ya 12 saac bis ku qaatay inuu dhowr milyan Ronaldo uu sameeyay. Ka waran warniyo markii la imaado social media waa lagu kala ood badan yahay. Ka war saaxiibayaal, midda kale Messi waxyaabahan uu kala uu marka hore uu yani markuu YouTube ku cusbay waxaanu kalkacsan jiray YouTube. Fiiriya kulaha, sidee ku heli kartaa 1 milyan oo views ah 3 maalmood gudahood? Asana 10 qof ah views. Messi markuu YouTube ku cusbay, yani hadda Ronaldo san muu kalkacsano. Messi markuu YouTube ku cusbay, dadka waxyaabahan hadda inaa arki jirtaa laga yaabaa 2015-tii, 16-dii, yani dadka hadda ilaa hadda waa laga helaa YouTube-ka. Sidee wifi password islaameed ku heli kartaa adoo xadayo? Sidee muuqaalo loogu edit karaa CapCut adoo telefoon haysan? Waxyaabahaas oo kale uu soo gudbin jiray. Marka Messi godkiisa biyuu soo galay. Ugu dambeynna waa la soo ogaaday inuu Messi YouTube leeyahay. Midda kale, no Ronaldo saaxiibow meel hadda loogu fakarayo malaha saaxiibayaal. Wixii Ronaldo aan ku sameeyay jiray hadda laga aana. Waagi hore Ronaldo waa la iska cayin jiray, waa la iska soo karbaasi jiray markii muuqaaladiis ama koob laga qaado oo ama dadka ciyaaraha ka faallooda aana. Hadda Ronaldo fiiriya, markii ciyaarta eramaat hadaa muuqaalka soo samaysid 3 saac iyo 50 kale oo habeen hadaa muuqaalka soo samaysid, Ronaldo muuqaalkiisa u arko 4 saac iyo 20 daqiiqa asna muuqaalka ka soo sameynaa. Taaga beela nin waalan miya mise taaga beela nin waalan miya? Ha ama camal uu ciwaan ugu soo dhigay. Hadda Ronaldo inaa ka aaminsan lahaa sababtoo ah laba YouTuber aasan lahay, wax ma ka qaadaysid, soo shid loo kuley hadda. Marka waxyaabo fara badan leh muuqaalkan kugu sheegi doonaa hadduu Allah uu wadana uu karaan noqdo. Dadkii Ronaldo caan jiray oo aniga aan ka mid ahay hadda hal isku badnaado waa.
Hadda YouTube meel kasoo hadlo Ronaldo leeyahay, anagana meel kasoo hadalna leenahay. Laba YouTuber aan nahay, aniga Ronaldo aan saxshumayna marka waayey. Marka Ronaldo waa waxyaabo fara badan ee muuqaalkan ku sheegi doona. Ninkan meel kasta oo tago, markii kaftanka laga imaado, waa nin master record ah. Ninkan recordska asagaa sheegay, wuxuu yiri recordska ani ma raadsaday, iyaga isoo raadsadoo dhah. Marka records badan oo ninkan asoo YouTube-ka shalay le kusoo biiray, mise habeen hore miyaa kusoo biiray, xalay miyaa kusoo biiray, oo haddana ninkan waxyaabo fara badan uu sameeyey. Marka wax walba ku saabsan kusoo biiristii Ronaldo YouTube-ka iyo waxyaabo fara badan muuqaalkan kugu sheegi doona, hadduu Allah uu wadane uu ka raali noqdo. Marka intii aadan muuqaalka gudagalin, muuqaalka waaba gudagalay, haddii aadan muuqaalka weli laagar, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aad gambalaalka u furto. Waa mahadsantihiin. Gudagala marka waa himu.
Ninkii Ronaldo ahaa youtuber uu noqda caawa, YouTube furtay. Nin adduunyo joogo maxaa aragta kuu laaban? Ronaldo wuxuu taagan yahay lix caruura ii joogto, banooni keliya kama kori kari, YouTube aan furanaa. YouTube furto maanta. Habeen hore markii Alhilaal ay ka badisay, Ronaldo xoogaa waa isku dhex yaacay, YouTube uu samaysta. War YouTube Ronaldo intuu YouTube jiray, Ronaldo magaca waa lahay, muxuu u samaysan waaye? Ma aqaan sababtaas. Wuxuu taagan yahay Ronaldo lix cunuga markaa ii joogto, odayga sidii hore ma ahan, ilmo koris iyo biil iyo shaxaad iyo ayuuta iyo waxaa laga rabaa, meel walbaa ka qaraabanaa taagan yahay. TikTok xataa waa samaysan rabaa. Ronaldo kusoo dhawo YouTube.